Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali oo socdaalkiisa ay ku wehelinayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda, xildhibaanada baarlamanka, isimo, waxgarad iyo duqey dhaqan caankaha gudaha Puntland, waxay maanta dib ugu soo laabteen magaalada Garowe. Xubnaha wafuudda dowladda ee madaxweynaha uu horkacayay waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada ku soo dhoweeyey ku-xigeenka madaxweynaha, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaanada baarlamanka, saraakiil ciidan iyo qaar ka mid a qaybaha bulshada rayidka ku nool gudaha magaalada Garowe. Soo dhoweynta xubnaha wafuudda garoonka loogu sameeyey kadib waxaa loo gelbiyey madaxtooyada magaalada Garowe, halkaasoo uu madaxweynaha warbaahinta kula hadlay, isagoo ka warbixiyey waxyaabihii kaga soo qabsoomay safarkii uu ku tagay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka ku-meel gaarka ee Jubba. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali waxa uu si weyn u ammaanay muddadii uu jiray maamulka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe, isagoo ku tilmaamay inuu ku tallaabsaday waxyaabo muhiima oo ay ka mid yihiin sugidda ammaanka, horumarka iyo nidaamka dawli ee ka jira magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Puntland ayaa mahadcelinta soo dhoweynta loogu sameeyey magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo kadib saxaafadda Puntland uga warramay qodobadii ugu muhiimsanaa ee ay isla soo qaadeen isaga iyo madaxweyne Axmed Madoobe.
Wadahadal dheer baanu yeelanay ku saabsan xiriirka Jubbaland iyo Puntland, oo aada ogtihiin xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dowladeed, kaasoo oo ku dhisan in horumarinta iyo midnimada Soomaaliya, hirgelinta nidaamka federalismka Soomaaliya oo nidaam federaal oo dimuqraati ah yacni ku dhisanta, hore u socota, taa in la iska kaashado, inaanu wada yeelano xiriir dhow dhaqaale, siyaasadeed iyo amni intaba ayaanu kusoo heshiinay. Wada arrinta maamulanayaa warmurtiyeedka aan soo wada saarnay. Waxaan rajeynaynaa hadda wixii ka dambeeya in isu imaatinka iska warqabku inta hore aada uga soo dhawaado oo si joogta la isaga warqabo, wufuud la isdhaafsado, wixii haykalka dowladnimo institutionskaas dhismaya in la iska kaashado, wixii khibrado aan dheerna aan ku biirino, wixii wanaag iyagu ay gaareen ay nala qaybsadaan ayaa ay ahayd ujeedada meesha aan u tagnay.
Madaxweynaha Puntland wuxuu sheegay in horaanta bisha Abril ee soo socota xubno wafuud ka tirsan maamulka Jubba ay socdaal ku imaan doonaan gudaha Puntland, kuwaasi oo soo dhoweyntooda si weyn loogu diyaargaroobi doono. 1998-kii markii dhidibada loo taagay dowladda Puntland waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee madaxweyne soo mara Puntland uu booqasho ku tago magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.